Daahiro, waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga Mahad hadduu rabo inuu isoo dhigo fiidiyo lacala iga haysid walaale, waa soo dhigi kadhaa. Naagihii horay meeshay mareen baa marayaa, anoo indha adag baa soo taagnaanaya. Hadday soo dhigto xataa ninkaygii baad ahayd, ma fahantay? Ilmahayga aabahood baa tahay oo adiga unbay ceeb kugu tahay, aniga ceeb iguma aha. Haddaa wax iga haysid, haddaa hooyaday keentidna, adna hooyo waa ku dhashay, waa la keenayaa hoodo. Gabadha haddaad taqaaniin, marwada madaxweynaha habeertiis weeyaan. Waa isnaqaanaa, waan isku fiicannahay, way ogtahay nolosha isla soo marnay, ma fahmaysaa? Ninkan iyo siduu ii geli jiray dartay bay isku dagaaleen. Okay, ma xuma, aniga ceeb ma lihi aboowe. Waxaa samaysay waa sheegay, maad ceeb ma ahan dee, adkayso. Meeqaa waryaa adoo shaqaysto oo 20 jira ilma aa adigu dhashay oo gaala qaadatay tigidkiisi baa u tuugsanaya, ma fahantay? Aa xaggan adoo shaqeeyo oo 20 jira oo waxaan ku dhahay sanka taagaya baa u raadinaya lacag.
Caasho. Caasha abaa bis iska dhe marka waxba kusoo socon ilmahaada aabood
See u dhahay sug walaal.
No, no, ha nafistay gabadha Ninka
maadaama ooyaa ka daba xumaa.
Adeer, anoo godob tirsanaya inaan degamo doonaya, sug.
ha hadasho.
Haddaa isa soo raacdaana waxba igama qaadi kartaan.
Ku soco habar yar, hadal.
Haddii ay isleedahay
Maxkamaddu markay qof hadlayso
Abaayo Caasho, nafis.
Majeerteen baa Walaal, isugu dee.
Nafis. Hadal, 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 hadal.
Hadday isleedahay Majeerteen baa tahay oo reer Mahad baa saana kaama liito, waa kaa landheereysana. Naag Cabdi Ciisa baa ahay. Hadday ku raaceen anna tol waa leeyahay adeer, niman baa ila dhashay, ma fahantay? Dhulka kama soo bixin. Waxaanaad ku dhaqmaysidna adeer waa loo jeedaa, waa la daawanayaa. Aniguna dhulka kama soo bixin, waadna ogaan doontaa baan ku yidhi meeshaad ku dambayso.
Daahiro, ma hadli karaa hal mar, ebow?
Haa.
Nin horta arrintu way fududaa, Daahir, si haddii loo fiiriyo, ma fahantay? Gabadhan haddee joogaan dad Soomaali ah mise qaraabo
Gabadha ninkaana ninkii qabay ee cunugu dhalay wuxuu leeyahay fiidiyoan ka haya ay qaawan tahay oo soo iska daaya waa qof
nax.
Waayahay. Daahir, waa maqlaysaa?
Qof yar wey. Haa.
Waayahay, niyo anu nin leelkasa oo reer maxaa muumina oo fiqa xasanana. Horta hadalka ii dayn adeer.
Haddii laga keeno waan caawinaynaa anaga hooyo.
Muudgal, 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 gobad quraxi muudgal. Haye.
Waayahay, horta waxa weeyaan anaa la hadlay faamilka wiil gabadhan odaygeedu hore.
Haye.
Wuxuu joogaa Ireland buu joogaa, adeerkiis baa la jooga. Wallahi caawadaan ugu dambeysay baan waxa weeyaan waxaan la hadlay adeerkii runa. Horta nin yahow, ninkaas waa wiil wiilkiisa waxa weeyaan raba.
Haye.
Ma ahan nin dayacay.
Haye.
Daruuftaa ku kaliftay qofka bini aadanka wadan eeg wadanka Jarmalka buu ku noolaa, bilaa sharci buu ahaa, wuu tegey Ireland buu tegey. Sharci ma haysto. Qofkii wuxuu u baahan yahay waxa weeye inuu sharci helo markuu soo baxayo. Wallaahi baan ku dhaartay, saakana aabbihii iyo adeeradii iyo eedooyinkii waa la hadla. Waxay ugu yidhaahdeen sharciga hadda sharcigiisii wuu u soo baxay, mar alla markuu saa u qaato, hadduu Rabbi nafta noo daayo, wuu imaanayaa. Ilmahaasna waa la soo qaadayaayo dib baa loo soo celinaya dowladda.
Bas taa waa ka wada hadlaya aniga, idinkaan ka wada hadlaynaa taas idinka waxaa ii dhiman ninkaan rabaa inaan weydiiyo Mahad Sergio, maxaad gabadhaa nolosha uga riday? Nin gabar walaashaahood qabtay oo xalaashaada ah, maxaad nolosha uga riday? Iga jawaab su-aashaas.
Okay, afkaaga ma xidhanaysa intaa hadlayo?
Su-aashaan ku weydiiyo ubaad ka jawaabi kartaa, inaa iyadoo ku xadgudubto ma rabo.
Afkaaga xidh, anugu jeelkuma jiro intaa hadlayo.
Waxaan rabaa nolosha maxaad gabadhaa uga riday? Jawaabtaas iga jawaab su-aashaas.
Afkaaga xidho, number 1. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya Soomaalida ku wada jirta meeshan. Waxaan hadalkaygan please ha u fahmina inuu qabiil ku socdo. Number 1. Hadda mar labaad baan igu celinaya. Qabiil inuu ku socdo hadalkaygan ha u fahmina. Daahiro, adoo dameer ah.
Waa qof saqajaana wey, inuu gabadha caayo rabaa.
Markaa qasqas marsatay dhibaatadaasay leedahay maanta.
Haa. Waa saqajaan wey, qof saqajaan aad u xun wey, aqonaas ah. Waa soo socdaan asaga iyo Shibani, waa wada socdaan kulligood.
Kulligood waa la socdaa.
Iyo Saqraangeesdiir iyo waa socdaan. Geesdiir wuxuu ku dhaaranaa inuu 10, inuu $5,000, €5,000 siiyo.
Waa nahaab weeyaan, weynabaya Daahirow.
Daahiro, may maqlaysaa?
Wuxuu igu hanjabayaa aniga. War aniga man anima gabadhaan ah markaad ii hanjabaysa gabadha gabar ma jaarteen oo Cabdi Ciisaa wey, maxaana iiga hanjabaysaa oo leedahay fiidiyoon ka hayaa?
Daahiro, hal mar yaro sug.
Iyo waxaan waktiga.
Horta gabadhaasi laba ilmood baa laga qaata.
Haye.
Mid waa wiil yaroo adeer oo unahay in adeerkay baa dhalay.
Haye.
Wiilkaasi waa ka weyn.
Ilma adeerayaalow, runta ha laysku sheego. Wiilka annagaa soo ceshanayna, gabadha waa loo imaanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa jooga wiilka iyo adeerkiisba Ireland wada jooga. Ballan baa lagu qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan wiilka in la soo cesho, in la soo celiyo.
Haye. Bas wey aday aniga hawshaas aniga iyo adiga iyo aan ka wada shaqayno iyo Maxamed Goobe soo celintiisa anaga gacan ka geysta
Ah, Dairow. Dairow.
Birjaaxow, ii kaadi Daahirow.
wixii oo transportation iyo wax walba.
Axmedow, Axmedow, hal mar isii, hal mar isii Dairow.
Waayahay, anigu keliya waxaan qabaa waxa weeye, Daahirow dhegeyso, Daahirow.
Hal mar ii kaadi Birjaaxow.
Daahirow, hal mar maqla. Anigu waxaan taagnahay horta Axmed Ducow, Axmed Axmed, hal mar ii daaya, dhameeya hadalka, kool baa soo galay.
Haye, dhamaysto.
Waayahay, anigu keliya waxaan rabaa waxa weeyaan wiilkaasi annagaa dhalay, waa wiilkayagii, annagaa soo ceshanayna. Bilaahi calaykum, sida ugu dhaqsiyaha badan social mediaha la keenayo, la falanqaynayo, waxba laga faa'iidi mayo. Annaguna ma rabna wiilkayaga in lagu falanqeeyo, ninkaa weyn lagu falanqeeyo, laakiin cunug yar annagu aan dhalay oo iska daayin adeerkay dhalay.
Lacagta looyarka loogu qabanayo migala shaqaynaysiin?
Lacagta looyarka lagu qabanayo cid la weydiinayaa male, xataa Leelkasaan la weydiinaynin, Muumin Aadan baa la weydiinaynin, Ree Maxamed Muumin baa la weydiinaynin, Fiqi Xasan baa la weydiinaynin. Jifo hoose oo salka hoose oo raas hoose ah oo ka dhashay wiilkaa diyaar u ah inay bixiso, iyagaa diyaar u ah.
Bas wey, qaar laabsi sharafaa leedahay. Birjaax waxaan kugu darsanayaa aan is soo qabana Britool.
Eeg.
Okay, Dairow, hal mar isii marka.
Waa dhamaatay insha Allah.
Dairo Cali Sugo, gabadha waa dhegeysanay cabaar.
Laakiin sheekada meesha yarka falanqays meesha lagu xiro bilahi.
Waa la xirayaaye hal mar.
Gabadha hooyadan keenaya iyo
Dairo,
Hal
fiidiyoo ka haya.
waa ujeedaa ninkii gabadha xumayso uu hadlaayay, qof bilaadan ku haleen gabadhaas arrinteeda si muslimnimo u gal.
mar aniga aniga Birjeexa la hadlaaya.
Maya, arrinta leelkasaha, wiilka leelkasa xagga naga dhiga.
Ee
Idinka fahma horta maxkamadda maxkamaddu maxkamaddu qofka xushmayso way xurmayne.
haa, insha Allahu tacaala gabadhaas Dairo inaa ka farxeeda isku day oo wiilkeeda hesho.
Kiiska wiilka leelkase nimankaasaan beri kala xaajoonaya, wixii lacag loo baahan yahay looyarkan igaa bixinayaan.
Aadoo weyn.
Horta Daahir waa
Maxamed Goobana waxaan
Salaamu calaykum Dairo,
maqal ma jiraa hal mar ma hadli
keenaynaa Jarmalkaan kusoo celinaynaa.
gabadhana gabadhan nasadha marka iidan iska nasadha, don't stress dhe.
Okay, hal erey baan siinayaa Birjeexow.
Waaya Daahir, waa sii degaya, macsalaama insha Allah, falow soo
Meesha.
Birjeexow, ha degin, ha degin, ha degin. Niyo gabadha laa ilaaha inay la socdaan baa fiican
Maya, dhaaf dhaaf, iska daa, iska daa, deg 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 deg. Arrinta
Daahiro, waxaa rabaa inaan idiin sheego aniga Mahad hadduu rabo inuu isoo dhigo fiidiyo lacala iga haysid walaale, waa soo dhigi kadhaa. Naagihii horay meeshay mareen baa marayaa, anoo indha adag baa soo taagnaanaya. Hadday soo dhigto xataa ninkaygii baad ahayd, ma fahantay? Ilmahayga aabahood baa tahay oo adiga unbay ceeb kugu tahay, aniga ceeb iguma aha. Haddaa wax iga haysid, haddaa hooyaday keentidna, adna hooyo waa ku dhashay, waa la keenayaa hoodo. Gabadha haddaad taqaaniin, marwada madaxweynaha habeertiis weeyaan. Waa isnaqaanaa, waan isku fiicannahay, way ogtahay nolosha isla soo marnay, ma fahmaysaa? Ninkan iyo siduu ii geli jiray dartay bay isku dagaaleen. Okay, ma xuma, aniga ceeb ma lihi aboowe. Waxaa samaysay waa sheegay maad, ceeb ma ahan dee, adkayso. Meeqaa waryaa adoo shaqaysto oo 20 jira ilma ah adigu dhashay oo gaala qaadatay tigidkiisi baa u tuugsanaya, ma fahantay? Ah, xaggan adoo shaqeeyo oo 20 jira oo waxaan ku dhahay sanka taagaya baa u raadinaya lacag.
Caasho Caasho abaa bis iska dhe marka waxba as kusoo socon ilmahaada aabood
See u dhahay isug walaal.
No, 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 ha nafistay gabadha ha hadasho,
maadaama ooyaa ka daba xumaan.
No adeer, anoo godob tirsanaya inaan degamo doonaya, isug.
ninka ha hadasho.
Haddaa isa soo raacdaana waxba igama qaadi kardhaan.
Ku soco habar yar, hadal.
Haddii aa isleedahay
Maxkamaddu markay qof hadlayso
Abbaaya Caashoy, nafis nafis, hadal, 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 hadal.
Majeerteen baa walaal isugu dee. Haddaa isleedahay Majeerteen baa tahay oo reer Mahad baa saana kaama liito, waa kaa landheereysana.
muudgala.
Naag Cabdi Ciisa baa ahay. Hadday ku raaceen anna tol waa leeyahay adeer, niman baa ila dhashay, ma fahantay? Dhulka kama soo bixin. Waxaanaad ku dhaqmaysidna adeer waa loo jeedaa, waa la daawanayaa. Aniguna dhulka kama soo bixin, waadna ogaan doontaa baan ku yidhi meeshaad ku dambayso.
Daahir ma hadli karaa hal mar ebow?
Haa.
Nin horta arrintu way fududaa Daahir si haddii loo fiiriyo, ma fahantay? Gabadhan haddee joogaan dad Soomaali ah isqaraabo.
Gabadha ninkaana ninkii qabay ee cunugu dhalay wuxuu leeyahay fiidiyoan ka haya ay qaawan tahay oo soo.
Nax.